Welcome to Dire Dawa.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime anu ku hanweyn baad halbowlahay goyso warbaymahayside.
Asalaamu calaykum, YouTube channelka naga daawanaysa waa NRD. Kusoo dhawaadana saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saaka waxaan ku suganahay Dirdhab baan ku suganahay saaxiibayaal. Hotelkaasaan seexday saaxiibayaal. Waxaan rabaa, maad garanaysaa, inaan, maad garanaysaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan Dirdhab idinka soo gudbiyo. Ee saaxiibayaal, Dirdhabaanu geli doonaa hadda. Kulli waanu quraacanaynaa. Dirdhaba markaanu saa u galnay baa saaxiibayaal cimiladeeda iyo, maad garanaysaa, quruxda magaalada idiin soo gudbin doona ee nala socda.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime anu ku hanweyn baad halbowlahay goyso warbaymahayside.
Saaxiibayaal, markaan soo baxnay baanu la kulannay meel lagu ciyaarayo handball. Meel lagu ciyaarayo waa kaas, handballkaasaa lagu ciyaaraya. Markaa saaxiibayaal, meeshan Dirdhaba waxaa ku badan Itoobiyaanka weeyaan saaxiibayaal, inta kalena waa Soomaalida. Bal saaxiibayaal, handballka waxaan isku dayaa inaan la ciyaaro. Waxay dhaheen lix lix baa loo ciyaaraya, lix lix baa loo ciyaaraya. Marka adigu annaga qayb dambe oo lix ciyaaraysan, maad garanaysaa, igu yidhi annagaan nala ciyaaraysa. Marka saaxiibayaal, inaan ciyaarna isku daynaa. Arkaysaa, wakaa waan galay, waan ciyaaraya. Bal daawada saan u ciyaaro. Saaxiibayaal, dadkan ciyaaraya arkaysaan wax Soomaali kuma jiro, kulligood waa wada Etoobiyaan. Hal Soomaaliya ku jira, midkaana waa aniga. Saaxiibayaal, waa ka handballka waanu ciyaarnay. Waxaan saaxiibayaal rabaa inaan tuso hadda magaalada quruxdeeda. Bal saaxiibayaal, magaaladana gelinayna marya gaba gaba.
Anu ku hanweyn baad halbowlahay goy.
Saaxiibayaal, waddadan aan hadda soo gaadhnay waa waddadan, maad garanaysaa, Dirdhaba aad iyo aad kugu qurux badan saa arkaysaan saaxiibayaal. Waddadan way cusub tahay, weli wax gaadhi ah looma fasixin saaxiibayaal, wax gaadhi ah weli looma fasixin, way cusub tahay saaxiibayaal. Waddadana saaxiibayaal, maad garanaysaa, waxa ku xiran waad arkaysaan, waa waddo aad iyo aad u qurux badan weeyaan saaxiibayaal. Bal saaxiibayaal, waanu eegi doonaa magaaladan, waan geli doonaa, waanu quraacan doonaa saaxiibayaal. Waxyaalo badan baan rabaa inaan tuso ayna mari.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime.
Saaxiibayaal, haddana waxaanu soo gaadhnay meel ka mid ah meelahan Dirdhaba ay dadku, maad garanaysaa, usoo dalxiisaan habeenkii. Biyahan ilaa habeenkii way socdaan saaxiibayaal, maalintu habeen way socdaan, ma joogsadaan saaxiibayaal. Saa arkaysaan saaxiibayaal, biyahan mama joogsadaanba, way socdaan. Meesha waa meel ka mid ah meelaha Dirdhaba, maad garanaysaa, ay dadku yimaadaan habeenkii. Habeenkii baa meelaha lagu sheekaystaa, sawiraanta meelaha habeenkii ay ku galaan weeyaan meelahan Dirdhaba.
Anu ku hanweyn baad halbowlahay goyso warbaymahayside.
Saaxiibayaal, saarkiis hadda waxaanu soo gaadhnay goobta qureecdaan soo gaadhnay saaxiibayaal. Meeshan waxa ugu badan maad garanaysaa laga cuno waa cunto Itoobiyaan weeyaan saaxiibayaal. Marka cunto Itoobiyaankaas baan dalbanay. Sister, ምን አለ?
ፉል አለ፣ ድንች አለ፣
ፉል አለ፣ ድንች አለ፣
ፍርፍር አለ፣ እንቁላል አለ።
አንድ እንቁላልና አንድ special።
አንድ እንቁላል።
አንድ እንቁላል። Marka saaxiibayaal, meesha waxaa ugu badan waa cunto Itoobiyaanka weyn saaxiibayaal. Cunto Itoobiyaankii baanu dalbanay, cunto Itoobiyaankaasaan iska cunaynaa. Kadib saaxiibayaal, magaaladanu bal waxaanu maad garanaysaa meelaha quruxda badan oo dhan baanu maraynaa saaxiibayaal, ee nala socota.
Maayo hadime anu kuhan.
Saaxiibayaal, waa ka qureecda lanoo keenay, waa taa fuulkaa iyo ukun baa lanoo keenay saaxiibayaal, saad arkaysaani. Saaxiibayaal, meeshani aroortii waxa keliya lagu qureecday Itoobiyaanka ku qureecdan waxa weeye waa fuulka. Meesha inagu canjeero inooga tahay, iyagana fuul iyo rooti baa lagu qureecdaa. Dee canjeeradoodii iyo waxa kalena dee isku mid baan kula canjeerana weliya, laakiin aroortii waxa maad garanaysaa masti waa inaad ku qureecdaan waa fuulka weyn. Meeshan hadda aan ka qurcanno waxaa la yidhi fuul unbaa yaalla iyo ukun waxaa unbaa yaalla, laakiin wax canjeero Soomaaliya ma tahay. Markaa saaxiibayaal, fuulkaasaan ku qurcanna iyo shahaas, shaha bigeeska. Saaxiibayaal, bal magaaladan aanu guli doono, nala socdo.
Haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime.
Saaxiibayaal, waxaan imaaday garoonka labaad ee Itoobiya ugu weyn bay imaaday saaxiibayaal. Saaxiibayaal, garoonku wuxuu ku yaalaa magaalada Dirdhaba ku yaalaa saaxiibayaal. Garoonku waa garoon aad iyo aad u weyn saaxiibayaal. Saad arkaysaan saaxiibayaal, garoonku wuxuu leeyahay maad garanaysaa tiifiyadii caalamku leeyahay saaxiibayaal. Tiifiyadani waa tiifiyada shirkadaha xayeysiinta ay soo dhigaan. TV-ga aad arkaysaana, TV-ga aad arkaysaana saaxiibayaal, waa TV-ga soo dhiga inta maad garanaysaa laisku leeyahay ciyaaraha. Waxaa kaluu leeyahay meeshii VIP da macallimiinta ay fadhiisanayeen buu leeyahay saaxiibayaal. Saa arkaysaan wataa saaxiibayaal, waxa madaxda iyo markay daawanayaan ay maad garanaysaa fadhiisan weeyaan saaxiibayaal, qaybta VIP da sare iyo maad garanaysaa marka qof ciyaaro ciyaari jiray caan ah, mise qof maad garanaysaa wasiira, mise maad garanaysaa qof adigu dee xil sare haya iyo qaybta VIP da weeyaan saaxiibayaal, meelay fadhiisanayeen weeyaan saaxiibayaal, wakaa sare. Markaa saaxiibayaal, garoonka wallahi waa garoon casri ah weeyaan saaxiibayaal. Saa arkaysaani yaa waqti yaro aad maad garanaysaa u qaali ah oo maad garanaysaa aad u qurux badan baan ku qaadanay stadiumka.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime anu kuhan weyn baad halbowlahay goyso warbaimahayside waymayo hadime anu kuhan weyn baad halbowlahay goyso warbaimahayside.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay meeshii VIP baan soo gaarnay saaxiibayaal. Saa arkaysaan meeshan waxaa fadhiista saaxiibayaal, waxaa fadhiista maad garanaysaa macallimiinta iyo ciyaartooyada meelay fadhiisanayeen wey saaxiibayaal, iyo macallimiinta halkan bay fadhiisanayaan ciyaartooyada. Halkan waxaa fadhiisanaya maad garanaysaa macallimiinta iyo kuwa maad garanaysaa calan wadayaashii kuwaas ee hayafaarta baa maad garanaysaa meesha fadhiisanaya. Xaggaa kalena saaxiibayaal waxaa fadhiisanaya kooxdii kala fadhiisanaya saaxiibayaal. Xaggan kale waxaa fadhiisanaya maad garanaysaa kooxdii kala fadhiisanaya. Ciyaartooyga markuu maad garanaysaa meeshii kasoo gelayeen ee maad garanaysaa kusoo nasanayeen ee maad kasoo bixi jireen waa halkan weyn saaxiibayaal. Saad arkaysaani waa kan waxaa ku qoran Dirdhaba Stadium baa ku qoran saaxiibayaal. Halkaa shishe, halkan shima gaari karne, halkan shishe saaxiibayaal aad arkaysaan ee maad garan kuraasta cadcadka cascaska ay taallo mise casaanka saaxiibayaal, waxa weeye qof wasiira mise maad garanaysaa qof madaxa markuu yimaado mise qof ciyaaraha aad u sii ciyaari jiray oo aduu la garanayo meesha VIP ay fadhiisan weeyaan saaxiibayaal. Saad aragtaan. Markaa saaxiibayaal, wallahi Dirdhaba way tallaabsatay saaxiibayaal, Dirdhaba way tallaabsatay. Garoonkan ku yaala waa garoon casri ah weyn saaxiibayaal. Saan idiin sheegana, garoonkan waa garoonka labaad ee Itoobiya weyn saaxiibayaal, garoonka labaad ee Itoobiya, wuxuuna ku yaalaa magaalada Dirdhaba.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime.